Bulshada ku dhaqan deegaanka Xeego ee gobolkani Awdal ka tirsan uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland, deegaankani oo ka mid noqon doona deegaamada uu maamulo gobolkani Awdal, ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen beelaha Habaryasif ee degan. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada ku dhaqan deegaanka Xeego, kuwaasi oo hambalyo iyo ducooyin kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka madaxtooyada iyo suldaanka guud ee hoggaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Sidoo kalena waxay sheegeen inay taageersan yihiin xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Waxaana goobtaasi hadallo kala duwan ka jeediyey dadweyne iskugu jiray cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo jeeda beesha Xeego, kuwaasi oo ka mahad celiya magacaabista deegaankani Xeego.
Halkan waxaan u nimidnay saddex sababood inaan ka hadalnaan. Halkan u nimid, waxaan u nimid kow, inaanu hambalyayno dowladdeeda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Labada marwe qaran, Aamina Weris iyo Raxmaan Xaaji Maxmed Suldaan. Ma hadda labaad waxaa iska leh suldaanka iyaga guud ee beelaha Habar Cafaan, Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal. Saddex sababood baan kuley halkan anagu u nimid. Saddexdii sababood baan doonaynaa inaan maxay hadaanay caddayno. Lamber kow waa hambalyada, inaan hambalyayno degmada Xeego. Kolley toole wanqalkeedii iyo soo dhaweynteedii iyo barnaamijyadeedii iyo ciyaaraheedii tol guud bay u yaalaan oo way dambeeyaan. Qodobka labaadeen u nimid inaanu ka hadalno waa inaanu ku dardaarno dadkan aanu ku nimidna Xeego, khaasatan beesha Habar Yuusuf, maadaama oo halka lagu qaban doono xafladda, maadaama oo halka degmadu ay ku socoto ay tahay iyagu bartii ay deganaayeen. Waxaan u nimidnay inaynu ku dardaarno inay dadka imanaya, salaadiinta dowladda degmada furitaankeeda u imanaya, inay u dhaganuglaadaan, inay u shaqeeyaan, inay soo dhaweeyaan si cadaalada.
Waxaan kusoo salaam baan kusoo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Loogu ballan qaaday degmada annakoo mataqaanaa ahay mataqaanaa waqti naga xumaa oo xiga waqti adag aan kusoo marray oo mataqaanaa qofkii naga bokooda aan awta halka ku silci jiray oo wax dhecda ku baktiyey iyo waxaan halkii dhakhtarka nala gaadho aan lahayn. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa xukuumaddaa Siinaayo iyo ciidankeeda mataqaanaa halkaa noogu degmada noogu ballan qaaday ee na siiyey baan Ilaahay ugu baryaynaa. Ilaahayna waan baryaynaa, wax walba Ilaah baa xukun haya, Ilaahana siiyaan baryaynaa.
Dagala waxa weeye waa degmadii ugu dambaysay ka Somalilaan ahaan uguna da'da yaray. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay degmooyinka ka da'weyn ee dhammaan ay ka kooban Somaliland iyo xukuumadda ku dhawaaqday degmada Xegoba in aanay kaga hadhin halkaasi ee ay soo barbaariyaan, kana gacan siiyaan, waxna u qabtaan.
Nasiibkana siiyey degmadan dowladda ayaan aada u hambalyaynayaa, gaar ahaan madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dowladda Kulmiye, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan u garab iyo gaashaan u siinaynaa haddaan nahay beesha Habaryasif. Waxaa kaloon aad iyo aad u hambalyaynayaa Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa oo ah suldaanka beesha Habar Cafaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waa aad iyo aad baanan usoo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo.
Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Waan ka guddoomaynaa degmada, waan ka guddoonnay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaa marka labaad waxaan u mahad celinayaa suldaanka, Suldaan Dhawel. Waan idinka guddoonnay degmadaadna siiseen, waan idinka mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan mar labaad salaamayaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan uga mahad celinayaa iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan uga mahad celinayaa degmadan ayna siiyeen.
Ayna siiyeen. Waxaa kaloo uguma horeyso waxqabadkooga degmadan in uguma horeyso. Waxaan ku salaamaya waxqabadkooga ay ka qabteen deegaankan. Waxaa kaloo soo madaxweynuhu soo bilaabay waddada Xega iyo xidha Boorama isku xidha ayuu ka soo bilaabay, soo gaarsi annagoo rarab dadka ku qaadna ayuu ilaa waddada Xega iyo Boorama isku xidha soo gaarsiiyey. Waxaan ku salaamaynaa madaxweynaha waxqabadkiisa ayaan ku salaamaynaa.
Aad baan u hambalyaynayaa ciddii qabanqaabisay iyo ciddii ka timid, anigoo ku hadlaya magaca beesha Habar Yuusuf iyo magaca beesha Habar Cafaan, magaca beesha Samaroon guud ahaan. Waxa weeye degmadani waa degmo u soo korodhay oo ku soo korodhay dalka Somaliland, waa degmo u soo korodhay dowladda, waa degmo u soo korodhay beelweynta Samaroon, waa degmo u soo korortay beesha Habar Cafaan, gaar ahaan Habar Yuusuf oo beesha aan ka soo jeedaa oo degaankeegii Ilaahay ka dhigay ugu eegay. Waa wax la wada leeyahay, cidina gaaruma le. Waxaan leeyahay beesha Habar Yuusuf aan ka soo jeedo taariikh baa lagu yaqaanay, dadka laga dambeeyay ahayd, raganimay lahayd, karaamay lahayd, cisi bay lahayd. Ilaahay intiiba inuu soo celiyo oo degmadoodaasi tii wax noqoto, kobacda ay noqoto iyo intii laleba waan ugu ducaynaynaa. Dadkan Ilaahay roob, abaar baa ka jirta, roob Allah siiyo.
Waxaan u sheegayaa bahweynta Habaryeysa ee qurba joogta in ay hormuud u noqoto beesha Habar Cafaan iyo beesha Samaroobba oo ay soo maal gashato ama ay bilowdo dhismaheegii iyo tallaabadii ugu horreysayba iyagaan uga fadhiya.
Anigu waxaa magaca ku hadlaya magaca beesha Habar Yeesif. Waxaan leeyahay sida ay haraba uga dhawaajisay Nimco Aw Daahir, annagu waxaan Boorama uga imannay inaan bulshada soo imanaysa beesha cid kasta oo ay tahay in lagu soo dhoweeyo, hadday biyo tahay, hadday baa tahay, hadday deegaan tahay iyo hadday wax kastaba tahayba, in lagu soo dhoweeyo oo maxaanku idhahdaa gacmo furan iyo gogol ballaadhan cid kasta oo timaada in loo fidiyo. Qurbajoogta dibadda ee Habaryeesina waxaan leenahay, sida intii igu horraysa u soo sheegtay, inay waddanka maalgashadaan, ay soo dhistaan, guryo ka dhistaan, maalgashadaan.
Madaxweynaha qaranka, maadaama uu noo magacaabay degmadayadii, uu noo magacaabay degmadii aan ku dhalanay, deegaankaygii ahaa, mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa ciddii ka shaqaysay oo uu ka kow yahay suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dawal, iyo ciddii kale ka garab gashayba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inta madashan kasoo qayb gashay ee tolkaya, inta deegaanka leh. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, Allah kaa jisaa isiiyo, waajibkaagii baad gudatay. Waa waxaan kuu dooranay, waa waxaanu cadeeda kuugu taagnayn inaad mataqaanaa xilkaaga gudato. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantihiin. Degmadaad noo magacooday, mudane madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay. Sidaa hore loo sheegay ee cuqaash sheegtay ee cid walba sheegtay, qoladaa qurbajoogga, maalqabeennada, Ilaahay baa maal lehe, dhammaan waxaan ku boorinayn inay soo maalgashadaan dhulkooga. Anigu shakhsiyan ka Khadar Cabdiawdaayr ahaan waxaan maanta halkan ka shaacinaya inaan ka mid ahay ragga u tartamaya inay guddoonka degmada qabtaan. Marka
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi lagu soo gebagabeeyey suugaanta ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland.
Walaal degmadeennan khayrka lahe cisayna ee caalanka caalankay gaadhay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, magaalada Boorama.